Okay, xasiidaasi way baxaysaa. Kanna intan waa dhowr iyo 20 xabo. Maarta kan xasiiddaa meeshaan ku haynayaa, aan ku dhaqaalaynayaa. Okay, tan hal wiigi baray ka horraysaa. Tanna hadday soo biqishay, maarta hadday soo biqishay, waa biqilkii ugu horreeyey. Ereyga ay la yaabaan reer Jigjiga waxa weeyaan hal biqila, biqil, biqil wakaas. Maarta soo Axmed, biqil wakaas, mudac wakaas, mudac hadday dilaacday. Reer Jigjigow ama beeraleeyey, dhibic biqil, dhibic roob intee in leeg bay dilaacin kartaa xabaddaa firida ah? Waa hal dhibic kow la tiriyo dhibicda roobka, meeqay ku noqotaa biqil oo keliya ah? Waa kelmadda reer Jigjiga ay la yaabeen. Haddaynu ogaano intay ku biqisho dhibicaas, geed kastaan ogaan karnaa. Halkan waxaa ku jirta 20-ay xabo. Halkanaan ku dhaqaalayn. Markay gaadho baaqbaaqa yaan ilaan beer weyn ma haysteen, yaan halkan ku shubayaa. Tii aan cunayna ee bisaatayna waan jarjarayaa, halkan aan risaga ka dhigayaa. Okay, labadii asbuuc ama saddexdii asbuuc waxaan ku shubayaa gelley fara badan halkan. Markay baaqbaaq gaadhana halkaasaan ku fasaxayaa. Haddaba geedkan aadankan ka kale, geedkan waa geedkii qaboocda ahaa ee waddankeenna aada uga bixi jirtay. Waa geed ku ah rich saliidda. Halkii xababa wuxuu dhalinayaa gantaallo qocondho ah oo dadka mudaya iyo saddex xabo. Waa saddex xabo, waa isla eg yihiin. Subxaana Allah, xikmadda ku jirta waa saddex xabo oo midkiiba haddana u kala baxaya laba xabo. Haddaad iminka jebiso waa laba xabo, waxaa ku jira laba beer. Waa saddex, subxaana Allah, waa saddex. Halkii xababa waa saddex gantaal oo nimco ah. Saddexdaa gantaal haddana waa lamaane, waa lamaane. Muxuu matelayaa? Macnaha uu matelaya maxay tahay lamaanaha? Ma laga yaabaa inuu yahay lab iyo dhadig inuu ka soo ka wato oo dee lama kala maarmayee halkuu ku qaatay lab iyo dhadig miyaa? Waa inaan ogaanaa lab iyo dhadig. Okay, sababta saddex xabo uu yahay adduunkan, yacni fiiri, saddex xabo uu yahay, haddana saddexdii xabo midkiiba lix xabo, laba xabo u yahay, ma dhici kartaa inay tahay dhadig iyo lab? Okay, bahalkan waxaa ka buuxa saliid cajiib ah ka buuxa. Dadku way ku dhintaan baa layahay ciyaalku, laakiin anoo ciyaala ilaa hadda waan cunaa. Maarta, maartaan, maartaa, fiir, waan cunayaa geedkan. Dhakhaatiir badan baa yidhi waa lagu dhintaa oo haddii la cuno. Fiiri, fiiri, yaa waan cunayaa. Idinkaa cuna waryaa.
He's eating.
Okay, haddii marka dadkii wada leeyihiin waa lagu dhintaa, anu maxaan ugu dhiman la ahay? Waa su'aale. Okay, geedkan beerta wuu fiican yahay, beeraha wuu fiican yahay. Halkanaan ka buuxinayaa ken, halkanaan ka buuxinayaa. Okay, waxaan ku shubayaa ciid ma dhalaysa aan ku shubayaa. Doogan ku shub. Okay, ku shub halkan. Okay, ku shub kan. Away kii kale ee? Okay, haddii meesha aan ku rido earthworm, haddaan ku rido bacdaa, earthwormka ka dhashaa wuu yaraanayaa ama kaba dhalanay, wuu baaba'ayaa. Haddaba halkan Jigjiga waxaa beerihii banka dilaysay. Fiiri, kan waa gaas, waa rinjiga gaaskiisa. Kan waa coke, kan waa coke. Kan waa casiir sun ka buuxdo. Kan waa casiir sun ka buuxo, sun. Okay, kan waa sun gebigeedaba. Kan waa saabuun. Okay, waxaasoo dhan waxaynu u bedeli karnaa wax earthka u fiican. Okay, mid kasta meeshuu ku fiican yahay yaynu geyn karnaa. Okay, aniga carruurtaan dhalay baa qaarna dhibic dhaqaale ay cadow ku yihiin, qaarna ayna cadow ku ahayn. Okay, qashinka waxaan soo daadiyey qofkii aan u xilsaaray inuu kala nadaamiyo ayaa wuxuu yahay faashil, tababar dheer u baahan yahay. Qaar baaba kasii dara tababarka carruurta. Haddaba guri kasta waxaa ku jira qof bilaa dhaqaale ah, bilaa xigmad ah. Saynu xigmadda u baraa qofkaas marka? Haddaba waa qof kasta. Kuwan waa carruurtaydii. Kan waa shibis, fiiri, waa shibis. Lacag baa iga baxday, lacag baa iga baxday ciyaalka oo sun ah. Haddaba shibiskaas haddaan iminka ku shubo meesha earthwormka, wuu laynayaa.
Meeshuu ku fiican yahay waa inaan raadiyaa, soo maaha? Waa inaan raadinaa. Okay, kan waa medicine, kan waa medicine. Okay, waa sun environmentiga u tahay. Okay, waa sun health environmental education waxay ku tahay sun. Haddaba mid kasta saynu uga faa'iidaysanaa. Reer Jigjiga waxaad u baahan tihiin kow, magaalada Jigjiga waxaa haleeyey bacdan iyo qashinkan iyo dhibic hindhiso ayaa halaysay. Dhibka u weyn ee taagan ee daqsigu ka dhalanayo waa dhibic hindhiso iyo biyaha bannaanka lagu daadinayo ee wasakda ah. Okay, waynu kala maraynaa, waynu kala maraynaa. Dhibic dhaqaale halkan baan ka soo saaraynaa. Ka earthka caawinaya iyo ka earthka dilaya halkan buu ku jiraa, suntuba halkan ku jirtaa. Marka waan kala mari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
This is health environmental education.
Okay, halkan waxaynu maanta fasaxaynaa earthworm arigii soo dhawaadaya. Inkasta intuu ari qaadanayo, inta uu qaadanayo soo diyaarsada saxankiisii, inta ari uu yeelanayo health. Arigii meeshan ka buuxay xaguu aaday? Arigii meesha ka buuxay yalla soo dhawaada. Meeqaa nool, meeqaa dhintay, maxay soo dhinteen? Kaalaya, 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 kaalaya. Meeqa earthworm ku jira meesha? Fiiriya. Nin kastoo waxaad la baxdaa earthworm intuu leeyahay. Xagga hooska banee, hooska u banee adiga. Earthworm waxa weeyaan waa kan, wakaa, wakaa, wakaa. Yeah, worm, earthworm yeah. Fiiri.
Yeah, I saw a worm.
Okay.
I saw a red worm before.
Kan af Soomaali waan la ahay, dixir baan odhanayaa. Okay, nin kastoo waxaad qaataa ka guro. Tarankii muuna tarmin ee muxuu u tarmi waaye? Okay, muxuu u tarmi waaye? Ka lex, ka lex, ka lexna, ka leexan. Earthwormkii inuu dhowr kun aaday ahayd, muxuu u tarmi waaye? Gurtaya, saasoo gurtaya. Halkaa gura, halkaa gura ya, saa guraya ya, gura. Fadhiista dee, fadhiiso adiga marka hore fadhiiso. Okay, earthworm muxuu tarmi waaye? Ku gur meesha, yalla soo bix. Wuxuu tarmi waayey miyaa? Baashanaan ku riday, baashanaan ku riday, matanaa sabab u noqotay mise wax kale ayaa sabab u noqday? Carruur yarar oo fara badan baa jirta meesha, laakiin ilaa dhowr boqoloo xabbaan ku riday, wax yar baa ka nool. Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen gadaal baan ka ogaan doonaa, gadaal baan ka ogaan doonaa muxuu tarmi waayey. Ma seasonkiisii buun ahayn? Okay, waxaan ugu talagalay inaan iminka intuu bato. Fiiri iminka, kan waa dhal, kan waa dhal. Fiiri saadi, fiiri wakaa, isagoo dhala, isagoo dhala, wakaas. Soo guraya, soo guraya. Okay, yalla gura, yalla. Mise quraanja intay gashay bay dhammaysay, ayay dhammaysay. Okay. Yeah, soo baxan. Okay, khalaas Axmed, marka dambe Axmed wuu necab yahay. Okay, dhaaguu jecel yahay iyo maxaan ku dhaha. Fiiri, wuu soo noqonayaa. Fiiri, fiiri, fiiri ah. Okay, wuxuu jecel yahay inuu meel warm ku jiro, meel ku jiro, maxaan ku dhahaa, rice leh. Cadceeddana wuu necab yahay. Marka halkan waxaan ku shubay dhowr boqol oo eartha, way dhinteen badankooda. Sababtay u dhinteenna waxaa jira bac ayaa lagu yaa ku jirtay, bac baa ku jirtay, bacda qashinka maarta. Guri kasta waxaa jira bini'aadanka qof dhibic dhaqaale oo ku ah mucaarad, against ku ah. Okay, earthwormkaasi wuxuu la tarmi waayey, waxaa ku jira kuwan, tan sonkor iyo baco plastic. Marka haddii uu earthwormkii dhulka ku noolaa uu ku dhimanayo bacda iyo qashinkan loogu talagalay ama sunta, bini'aadankuna sidoo kale oo ku dhimanaya. Geedkani waa geedka beeraha baaqbaaqa, bini'aadanka u baaqbaaqa. Beerta waa la baaqbaaqaa, dhirtana ninkanaa baaqbaaqa. Ninkana waxaa la yidhaha earthworm. Af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa, ikhyaaray? Af Soomaali waxaa loo dhan dixiri. Dixiri marka la yahana waa la naxayaa un. Waa kan earthworm, waxaana ugu qaalisan, ugu fiican ka Africa yaa ugu fiican.
Halkan carruurteeda imtixaanaan ka qaadayey. Qaar dhibic dhaqaale way kala habeeyaan oo bacdana gaar bay igu ridaan, dhuxusha gaar bay igu ridaan. Haddaan u baahdo dambaska, waxaan tuuro ma jiro, wax kasta meel buu ku fiican yahay. Horta beerta horta yuna rafaadina, aan raiska sii geliyo. Okay, haddaba waxaan u talagalay dhowr kun inaan meesha ku rido maanta iyo meeshan. Okay, Axmed Dami. Okay, maanta waxaynu baaqbaaqaynaa beertii aabbahay baaqbaaqa jiray, si ka duwanaa u baaqbaaqayaa maarata. Okay, xasiidan. Okay, xasiidanaan ka dhalinayaa sidii geela iyo lo' looga dhaliyo. Horyaa daawada kaale ka dhalinaya. Okay, dhakhtarka dhaliska dhirta. Okay, daawada. Okay, maaratan wakaa waan ka dhaliyey, dhirtii baan ka dhaliyey, beertii baan ka dhaliyey. Okay, hashii maaratan daawada, daawada. Okay.
Oh my God.
Beertii waa taas, halkaasaan ku dhaqaalaynayay. Haddaan fasaxayaa oo waktigii la baaqbaaqay soo maaha? Kow, laba, saddex. Kan waa xabxab, isagana meel gaara ku beeri. Waa saddex soo maaha? Okay, afar, shan, lix. Okay, biqilka kan kana iska waa xabxab. Lix, lix. Waxaan ahayd 12 xabbay ahayd, lix baa ka baxday. Sababtay lixdii kuwii kale u bixi waayeen waa inaan baadhnaan ogaadanaa. Haddaba familkayga waa 10 baan nahay soo maa? 10kaas in mid kasta hal xab wuu iska leeyahay. Hadda waa inaan midkiiba ka dhalinaa shan xab ama lix xab. Beertii haddaan fasaxaynaa, mid kasta halkanaan ku ridaynaa. Okay, ikhyaarey xaggaas. Okay, kan waan ka goynayaa, uma baahni iminka. Okay, halkaasaynu ku dhaqaalayn wixii hadda ka dambeeya aynu ku dhaqaalayn. Okay, waxay u noqon baaqbaaqii bay u noqon. Spacena wuu heli. Okay, wuxuu u baxayaa marka waxyaala kaan ku jaabaynaa oo fara badan, laakiin waxaan doonay halkiiba inuu shan lix xaba dhalo ama ka badan yaynu raadinaynaa sababtuu ku dhali lahaa. Okay, biyaan ku waraabinaynaa. Okay, haddaba soo soco dami haddana. Away, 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 xagafka xagafka. Hay, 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 hay. Okay, Axmed, Axmed, bilow, bilow yaa. Wuu neceb yahay. Okay, dhaaguu jecel yahay iyo maxaan ku dhaha, fiiri, wuu soo noqonayaa, fiiri, fiiri, fiiri ah. Okay, wuxuu jecel yahay inuu meel warm ku jiro, meel ku jiro, maxaan ku dhahaa, rice leh. Cadceeddana wuu neceb yahay. Marka halkan waxaan ku shubay dhowr boqol oo earth-a, way dhinteen badankooda. Sababtay u dhinteenna waxaa jira bac ayaa lagu yaa ku jirtay, bac baa ku jirtay, bacda qashinka maarta. Guri kasta waxaa jira bini'aadanka qof dhibic dhaqaale oo ku ah mucaarad, against ku ah. Okay, earthwormkaasi wuxuu la tarmi waayey, waxaa ku jira kuwan tan sonkor iyo baco plastic. Marka haddii uu earthwormkii dhulka ku noolaa uu ku dhimanayo bacda iyo qashinkan loogu talagalay ama sunta, bini'aadankuna sidoo kale waa ku dhimanaya. Geedkani waa geedka beeraha baaqbaaqa, bini'aadanka u baaqbaaqa. Beerta waa la baaqbaaqaa, dhirtana ninkanaa baaqbaaqa. Ninkana waxaa la yidhaha earthworm.
Af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa, ikhyaaray? Af Soomaali waxaa loo dhan dixiri. Dixiri marka yahana waa la naxayaa un. Waa kan earthworm, waxaana ugu qaalisan, ugu fiican ka Africa yaa ugu fiican. Halkan carruurteeda imtixaan aan ka qaadayey, qaar dhibic dhaqaale way kala habeeyaan oo bacdana gaar bay igu ridaan, dhuxusha gaar bay igu ridaan. Haddaan u baahdo dambaska waxaan tuuro ma jiro, wax kasta meel buu ku fiican yahay. Horta beerta horta yuna rafaadina aan raiska sii geliyo. Okay, haddaba waxaan u talagalay dhowr kun inaan meesha ku rido maanta iyo meeshan. Okay, Axmed Dami. Okay, maanta waxaynu baaqbaaqaynaa beertii aabbahay baaqbaaqa jiray, si ka duwanaa u baaqbaaqayaa maarata. Okay, xasiidan. Okay, xasiidanaan ka dhalinayaa sidii geela iyo lo' looga dhaliyo. Horyaa daawada kaale ka dhalinaya. Okay, dhakhtarka dhaliska dhirta. Okay, daawada. Okay, maaratan wakaa waan ka dhaliyey, dhirtii baan ka dhaliyey, beertii baan ka dhaliyey. Okay, hashii maaratan daawada, daawada. Okay.
Oh my God.
Beertii wataas halkaasaan ku dhaqaalaynayay. Haddaan fasaxayaa, waa waktigii la baaqbaaqay, soo maaha? Kow, laba, saddex. Kan waa xabxab, isagana meel gaaran ku beeri. Waa saddex, soo maaha? Okay, afar, shan, lix. Okay, biqilka kan kana iska waa xabxab. Lix, lix. Waxaan ahayd 12 xabbay ahayd, lix baa ka baxday. Sababtay lixdii kuwii kale u bixi waayeen waa inaan baadhnaan ogaadanaa. Haddaba familkayga waa 10 baan nahay, soo ma? 10kaas mid kasta hal xab wuu iska leeyahay. Hadda waa inaan midkiiba ka dhalinaa shan xab ama lix xab. Beertii haddaan fasaxaynaa, mid kasta halkanaan ku ridaynaa. Okay, ikhyaarey, xaggaas. Okay, kan waan ka goynayaa, uma baahni iminka. Okay, halkaasaynu ku dhaqaalayn. Wixii hadda ka dambeeya aynu ku dhaqaalayn. Okay, waxay u noqon baaqbaaqii bay u noqon. Spacena wuu heli. Okay, wuxuu u baxayaa marka waxyaalo kalaan ku jaabinaa oo fara badan, laakiin waxaan doonay halkiiba inuu shan lix xaba dhalo ama ka badan yaynu raadinaynaa sababtuu ku dhali lahaa. Okay, biyaan ku waraabinaynaa. Okay, haddaba soo soco dami haddana. Okay, xasiidaasi way baxaysaa. Kanna intan waa dhowr iyo 20 xabo maarta. Kan xasiiddaa meeshaan ku haynayaa, aan ku dhaqaalaynayaa. Okay, tan hal wiigi baray ka horraysaa, tanna hadday soo biqishay maarta, hadday soo biqishay, waa biqilkii ugu horreeyey. Ereyga ay la yaabaan reer Jigjiga waxa weeyaan hal biqila, biqil, biqil wakaas maarta. Soo Axmed, biqil wakaas, mudac wakaas, mudac hadday dilaacday. Reer Jigjigow ama beeraleeyey, dhibic biqil, dhibic roob intee in leeg bay dilaacin kartaa xabaddaa firida ah? Waa hal dhibic kow la tiriyo dhibicda roobka, meeqay ku noqotaa biqil oo keliya ah? Waa kelmadda reer Jigjiga ay ila yaabeen. Haddaynu ogaano intay ku biqisho dhibicaas, geed kastaan ogaan karnaa. Halkan waxaa ku jirta 20 xabo. Halkanaan ku dhaqaalayn. Markay gaadho baaqbaaqa yaan ilaan beer weyn ma haysteen, yaan halkan ku shubayaa. Tii aan cunayna ee bisaatayna waan jarjarayaa, halkan aan risaga ka dhigayaa. Okay, labadii asbuuc ama saddexdii asbuuc waxaan ku shubayaa gelley fara badan halkan. Markay baaqbaaq gaadhana halkaasaan ku fasaxayaa. Haddaba geedkan aadankan ka kale, geedkan waa geedkii qaboocda ahaa.
Waddankeenna aada uga bixi jirtay. Waa geed ku ah rich saliidda. Halkii xababa wuxuu dhalinayaa gantaallo qocondho ah oo dadka mudaya iyo saddex xabo. Waa saddex xabo, waa isla egyihiin. Subxaana Allah, xikmadda ku jirta waa saddex xabo oo midkiiba haddana u kala baxaya laba xabo. Haddaad iminka jebiso waa laba xabo, waxaa ku jira laba beer. Waa saddex, subxaana Allah, waa saddex. Halkii xababa waa saddex gantaal oo nimco ah. Saddexdaa gantaal haddana waa lamaane, waa lamaane. Muxuu matelayaa? Macnaha uu matelaya maxay tahay lamaanaha? Ma laga yaabaa inuu yahay lab iyo dhadig inuu kasoo ka wato oo dee lama kala maarmayee halkuu ku qaatay lab iyo dhadig miyaa? Waa inaan ogaanaa lab iyo dhadig. Okay, sababta saddex xabo uu yahay adduunkan, yacni fiiri, saddex xabo uu yahay, haddana saddexdii xabo midkiiba lix xabo, laba xabo u yahay, ma dhici kartaa inay tahay dhadig iyo lab? Okay, bahalkan waxaa ka buuxa saliid cajiib ah ka buuxa. Dadku way ku dhintaan baa layahay ciyaalku, laakiin anoo ciyaala ilaa hadda waan cunaa. Maarata, maartaan, maartaan, fiir, waan cunayaa. Geedkan dhakhaatiir badan baa yidhi waa lagu dhintaa oo haddii la cuno. Fiiri, fiiri, yaa waan cunayaa. Idinkaa cunoorya.
He's eating.
Okay, haddii marka dadkii wada leeyihiin waa lagu dhintaa, anu maxaan ugu dhiman la ahay? Waa su'aale. Okay, geedkan beerta wuu fiican yahay, beeraha wuu fiican yahay. Halkanaan ka buuxinayaa ken, halkanaan ka buuxinayaa. Okay, waxaan ku shubayaa ciid ma dhalaysa waxaan ku shubayaa. Doogan ku shub. Okay, ku shub halkan. Okay, ku shub kan. Away kii kale ee? Okay, haddii meesha aan ku rido earthworm, haddaan ku rido bacdaa, earthwormka ka dhashaa wuu yaraanayaa ama kama dhalanay, wuu baaba'ayaa. Haddaba halkan Jigjiga waxaa beerihii banka dilaysay. Fiiri, kan waa gaas, waa rinjiga gaaskiisa. Kan waa Coke, kan waa Coke. Kan waa casiir sun ka buuxdo. Kan waa casiir sun ka buuxo, sun. Okay, kan waa sun gebigeedaba. Kan waa saabuun. Okay, waxaasoo dhan waxaynu u bedeli karnaa wax earthka u fiican. Okay, mid kasta meeshuu ku fiican yahay yaynu geyn karnaa. Okay, aniga carruurtaan dhalay baa qaarna dhibic dhaqaale ay cadow ku yihiin, qaarna ayna cadow ku ahayn. Okay, qashinkan waxaan soo daadiyey qofkii aan u xilsaaray inuu kala nadaamiyo ayaa wuxuu yahay faashil, tababar dheer u baahan yahay. Qaar baaba kasii dara tababarka carruurta. Haddaba guri kasta waxaa ku jira qof bilaa dhaqaale ah, bilaa xigmad ah. Saynu xigmadda u baraa qofkaas marka? Haddaba waa qof kasta. Kuwan waa carruurtaydii. Kan waa shibis, fiiri, waa shibis. Lacag baa iga baxday, lacag baa iga baxday ciyaalka oo sun ah. Haddaba shibiskaas haddaan iminka ku shubo meesha earthwormka, wuu laynayaa. Meeshuu ku fiican yahay waa inaan raadiyaa, soo maa? Waa inaan raadinaa. Okay, kan waa medicine, kan waa medicine. Okay, waa sun environmentiga u tahay. Okay, waa sun health environmental education waxay ku tahay sun. Haddaba mid kasta saynu uga faa'iidaysanaa. Reer Jigjiga waxaad u baahan tihiin kow, magaalada Jigjiga waxaa haleeyey bacdan iyo qashinkan iyo dhibic hindhiso ayaa halaysay. Dhibka u weyn ee taagan ee daqsigu ka dhalanayo waa dhibic hindhiso iyo biyaha bannaanka lagu daadinayo ee wasakda ah. Okay, waynu kala maraynaa, waynu kala maraynaa. Dhibic dhaqaale halkan baan ka soo saaraynaa. Ka earthka caawinaya iyo ka earthka dilaya halkan buu ku jiraa, suntuba halkan ku jirtaa. Marka waan kala mari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.